Hay-adda maaraynta Shiinaha Galmudug deeqday noo keeneen waa helnay.
Magaalada Gaalkacyo banaankeeda oo dadkii barakacyaasha ahay ee magaalada Gaalkacyo oo lai sheegi jiray muddo dheer aan la joogo. Dabcan waxaan rabaa inaan idiin sheego inay waxaan yarkaahoo yaalla meeshaan oad arkaysaan waa waxii dowladda Shiinuhu ay tiri qayladhaantii aan yeerinay oon aheeday war walaalayaalow roobaa nagu soo socdo, dadkiina bannaanka uu naga taagan yahay. Dowladihii aan u ceeldhaaminay, dowladda ugu dhegnuglaata waxay noqotay dowladda Shiinaha, oo runtii kaliya meeshaan kaliya ka bixin maynee, magaaladan aad u jeedaanna waa ka bixinaynaa, Baydhabo waa ka bixinay, Doolo waa ka bixinay. Marka waxa waaye magaalooyinada intii la gaari karo dee xaaladuhu waxa aan haysanaa aada u yar ayaan ka bixin doonaa haddii Ilaah yihahdo. Marka dowladda Shiinaha mar kale waa u mahad celinaynaa. Guud ahaan waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in ummadda Soomaaliyeed ay isgarab qabato. Waa ka xunnahay, waxaan la tacaamulaynaa xaalado aada u dhib badan, Shabaab oo dhibaato meel nooga hayo dalkan, waxyaaba aan hore uusan u aqaan jirno oo la yidhaahdo cimilada isbedelayso oo marna fatahaada marna orax kulula. Hadda oraxdan kulula haddeedna hayso, haddana waxaa laga yaabaa saacad ka bacdi inay ummadaanu biyo iyo rafaad ay u rafaadaan. Marka dabcan dee waxaan rabnaa inaan xaaladahaas aad u jeedaan oo dhan aan dadkeena kala shaqayno oo aan la qabsano.
Indhihiinaa ku aragtaan dadka halkan degan hoyga ay isticmaalhayaan qaybo ka mid ah, iyadoo ay jiraan qorax kulul, iyadoo ay jiraan roobab, duruufo adag ay iska jiraan. Mar labaad waxaan u mahad celinahayaa guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo wasaaradda gargaarka.
Waxaan rabaa halkaan ugu mahad celiyo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo wasaaradda gargaarka Galmudug. Sidoo kaleeto waxaan rabaa ugu mahad celiyo dowladda Shiinaha oo maanta deeqdan aanu soo gaarsiinay 300 oo qoys oo duleedka magaalada Gaalkacyo dadka danyarta ah ee IDPska aan ugu qaybinayno. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idinka barakeeyo.
Waan uga mahad celinaynaa SODMA sida roolka ay qaateen iyo arrinta ay ka soo shaqeeyeen. Annaga wasaarad ahaanna mas-uuliyaddii naga saarneyd inaan facilitate garayno oo aan state levelka qaybta aan ka joognaa waa runtii waxaan leenahay aad u mahadsantihiin. Dowladda hoose iyo dad kaloo kasoo shaqeeyana waxaan leeyahay rool fiican aa qaateen. Muhiimadda waxa weye dadkan sidii loogu talagalay waxay inuu gaaraan si cadaalada u gaaraan.
Hay-adda maaraynta Shiinaha Galmudug deeqday noo keeneen waa helnay: laamayeeri, alwaax, maacuun, teendhooyin, caagag. Ilaahay khayr ka badan ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo meel kasta ay joogaan, kuwii noo keenay iyo kuwii soo dhiibay iyo kuwa nala jooga, khayr aan la dhammayn karin Allaha siiyo.
Hay-adda maareynta Galmudug ee alaabtii noo keeneen, maacuuntii, jiingadayaal waa helnay. Barako iyo xasanaad Alla ha sii.
Maacuun, jiingada, boostayaal, intaasaa dhiisii mahadaan idiin haaya.
Waxaa la isiiyey laamiyeeri, waxaa la isiiyey bustayaal, waxaa la isiiyey maacuun, bacyaal, jerikaamo. Weli aan qaadan baan qaatay. Marka waxaan u mahad celinayaa hay-adda gargaarka Shiinaha Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhowaada, walaalihiin aad caawiseen baan nahay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.